Saacadan aan idinla hadlayo waxaa shir xasaasi ah xerada Xalane uga socdaa hotel ku yaala madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnihii mucaaradka intooda kale. Waxay ka shirayaan Axmed Madoobe iyo raggii kale ee mucaaradka ka mid ahaa inay falanqeeyaan xaaladda shirka Xalane uga socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ee ay dhexdhexaadinayso beesha caalamka. Xaaladdu waa adag tahay, meel adag ayaa la kala taagan yahay. Hadal mucaaradka ay yidhaahdeen oo ay shirkii Xalane maanta ka sheegeen ayaa dhinaca kale baraha bulshada lagu maadsanayaa. Muxuu yahay hadalkaas lagu maadsanayo ee mucaaradka maanta ay Xalane markii ay tageen beesha caalamka hordhigeen ee maadda u noqday dadka shacabka ah? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo fulisay mid ka mid ah dalabyadii mucaaradka ay maanta gudbiyeen. Muxuu yahay dalabka ay dowladda ay markaa aqbashay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Shirka imika Xalane ka socda maxay uga hadlayaan xubnaha mucaaradka dhexdooda? Maxay falanqaynayaan? Maxay rabaan inay ka tanaasulaan? Maxay rabaan inay ogolaadaan dowladda iyo mucaaradka? Maxaa shirka maanta dhacay ee soo gabagabooba maanta ee mar kale la filayo inuu berri qabsoomo? Maxaa mid kasta la hordhigay oo dalab ah? Soo dhawaada akhyaaray, qodobadaasaan barnaamijka iskula faaqidi doonaa iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha inta aynu tabinta ku guda jirno. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaanna soo dhawaada, fikradiina iyo aragtidiinana faalada noogu reeba. Fikradihiina aad ayaan usoo dhaweynayaa saaxiibayaal. Sida aynu la wada soconno, maanta shir xasaasi ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku hayaan ayaa ka dhacay xayndaabka Xalane. Shirka waxaa shir guddoominayay safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska, sida ay xoguhu sheegayaan, waxaana la dhageystay dalabaadka iyo doodaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa. Sida barnaamijkan kii ku horreeyaba aad ku daawateen, xog badan ogama baahnidiin waxa ay labada dhinac ka hadleen. Laakiin dhinaca kale, shirki markii uu soo dhammaaday, dalab ka mid a dalabyadii mucaaradka ay gudbiyeen ayaa dood iyo yacni maad isu bedelay. Mucaaradka maanta qodobadii ay ka hadleen ee beesha caalamka ay hordhigeen inay dowladda fuliso waxaa ka mid ahaa: kow, inay dowladda sii dayso dhalinyaradii banaanbaxa dhigay, dhalinyaradii ka aragtida duwanaa dowladda in la sii daayo. Taasina wuxuu noqday qodob dadkii dowladda taageersanaa ay maadays ka dhigteen, yacni maad ka dhigteen, oo ay leeyihiin yacni dowladdii dhammaay, mucaaradkii dhammaa ee intaasoo sano dowladda ka daba qaylinayay, markii ay fursad heleen oo beesha caalamka ay hortageen, warkoodii ma waxay kusoo koobeen dadka xirxiran horta la soo daayo, iyadoo dadka ay leeyihiin yacni dadka in la soo daayay ina la sii dayn waa wax ku saabsan maxkamad in dadka la geeyo, kadib qofka aan dembi gelin la sii daayo. Laakiin mucaaradka maxay uga hadli waayeen doorashada dalka? Dadka marka waxay leeyihiin doorashada dalka meel kuma oga mucaaradka oo wax ay wadaan qorshe ah maba jirto, halka dadka kale ee arrintan yacni ka jawaabaya ee mucaaradka la midka, mucaaradka dhinacooda jira ee taageersan, waxay leeyihiin adduunka waxaan tusaynaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadii kale tilisnimada haayo. Waxay leeyihiin, waxay jawaab uga dhigayaan hadalka maadeyska ay ku tilmaameen ragga taageersan dowladda. Waxay leeyihiin hadalkan wuxuu ahaa mid caalamka lagu tusaayo inuu madaxweynuhu adeegsanayo awood, qofkii xataa waa qaldantaa dhaho uu xabsiga dhigayo. Haddaba war deg degoo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in dowladda federaalka ahee Soomaaliya ay sii daysay qaar ka mid ah dadkii loo xiray banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, isla markaana dowladda ay si deg dega u fulisay dalabkii mucaaradka. Hadda berri shirka waa lagu ballansan yahay. Shirka berri waa laisugu laaban doonaa. Dowladdii oo waxaa tegi doonta dhahaysa dalabkii mucaaradka waa fulinay, waa tanaasulna, annaga dadkii waa sii daynay. Tallaabadan ayaana timid kadib markii saakay wadahadaladii ka furmay xerada Xalane ee dowladda federaalka ah iyo golaha mustaqbalka u dhexeeyey, iyadoo mucaaradka ay shuruud ka dhigeen, shuruuddooda koowaad weliba waa tii koowaad, sii deynta dadka shacabka ah ee loo xiray aragtiyadooda iyo cabashooyinkii ay muujiyeen. Kulamada u dhexeeya labada dhinac oo ay garwadeen ka yihiin wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa haatan door weyn ka qaadanaya dadaalada lagu dejinayo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo meel adag maraysa. Haddadan aan idinla hadlayo, shir xasaasi ah ayaa ka socda hotel ku yaalla Xalane. Shirkan wuxuu u dhexeeyaa xubnaha mucaaradka ah ee jooga magaalada Muqdisho iyo Axmed Madoobe oo dhinaca online-ka shirka kasoo gelaya, iyo Sheekh Shariif iyo Saciid Deni oo wixii ay maanta kala soo kulmeen shirkii Xalane la wadaagaya mucaaradka. Marka meesha waxaa ka socota yacni karkarin. Maanta qoladii Caddaanka ahayd ee Soomaaliya sida guud madaxa uga haysatay waxay muujiyeen rajo xumo. Waxay muujiyeen in Soomaalidii yacni ay wareeg u noqotay, sirkal u noqotay. Maalin kasto inta madaxweynahan madaxweynaha ku xog waa la haystaa, doorasho qof codaa la isku haystaa, doorashada dadbana la isku haystaa, dastuur la bedela la isku haystaa, muddo kororsiga la isku haystaa. Marka beesha caalamka waxay maanta si cad u muujisay inay ku daashay siyaasadda Soomaaliya, isla markaana dhaqaalo aan caadi ahayn uga baxay nimankii Soomaalida hoggaanka u ahaana maalin kasta ay rabaan inay iyagii is haystaan. Waxaa lagu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa inay berri qodobo macquul oo laga hadli kara la yimaadaan. Waxyaabaha maanta lala yaabo waxaa ka mid ah inay mucaaradkii iyo dowladdii kow la isku haysto, dad la xirxirayo, xabsiye ku jira, ha la sii daayo dadkaas. Dadkaasna runtii waa dad xuquuq leh, horta ma diidanin xuquuqdeeda inaan kasoo horjeesano, laakiin qodobkan waxaa waaye doorashadii in laga hadlay ahayd, in la yidhaahdo niyo mucaaradow, mucaaradka weyn dhahaan sidaanaan wax u rabnaa, in dadkan la xirxiray awood dowladda adeegsatayna ay tahay si brief ah caalamka loogu muujiyo. Laakiin in qodob in laga dhigo xoogaa waxa qodobo kaleoo ka muhiimsanaya jiro, arrinta dastuurka oo dood weyn ka taagan tahay iyo arrinta doorashooyinka oo dood weyn ka taagan tahay ayaa ah qodobo waaweyn. Marka shirka hadda ka socda Xalana dhexdiisa, maadaama Siciid Deni uusan rabin inuu banaanka Xalana usoo baxo, Xalana dhexdeeda ayuu isku ilaalinaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uusan rabin inuu xayndaabka Xalana kasoo dhex baxo oo xubnihii kale mucaaradka ay meesha ugu tageen. Shirku marka saddexdaas, labadan mas-uul iyo xubnaha kale mucaaradka ah ayuu u dhexeeyaa, waxayna dhirindhirinayaan maxaynu berri la hortagnaa madaxweynaha iyo dadka kale ee beesha caalamka, maxaynu shirka berri qorshe ah oon la tagnaa shirka, maxaynu ka sheegnaa. Runtii dadka Soomaaliyeedoo aad iyo aad yacni indhaha ugu hayay siyaasadda Soomaalida ayaana isweydiinaya: yaa tanaasul samayn doona? Dowladdu ma ku tanaasuli doontaa qodobada qaar oo ma dhihi doontaa mucaaradow waa idin tanaasulin ee dalka aynu meel u wada wadno? Kadib ayaa la arki doonaa ee doodeen. Maalinta berri toole ah ayaa lagu wadaa marka in loo gudagalo dooda ku saabsan nooca doorashada dalka iyo wakhtiga ay qabsoomayso, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli ku adkaysanayso qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inay suurtagal tahay qabashada doorasho dadban oo ay ka qaybgeli karaan qaybaha kala duwan ee bulshada si looga fogaado khilaaf iyo muran hor leh oo siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka ayaana shirka caawa u socda waxay dabcan ku eegayaan maxaynu ka tanaasuli karnaa, maxaa qodobo ah oo noo furan haddii ay timaado in la tanaasulo, maxaynu tanaasul ka samayn karnaa. Waana runtii qodobada muhiimka ah, sababtoo ah yani isqabqabsigii mucaaradka iyo dowladda aada u cuslaaday, meel adag ayayna arrintu gaartay. Marka dowladdana waxaa laga rabaa inay qodobada qaar ka tanaasusho. Hadda dowladda tanaasulkeeda mid ka mid a waaba sii haysataaba, mucaaradkii dad dambiilayaal ah ayaan sii daynay leeyihiin, dowladda waa tanaasulnay. Halka dhinaca kale yacni mucaaradka iyagana looga baahan yahay inay qodobada qaar ka tanaasulaan. Runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaana isha ku haya xaaladda siyaasadda Soomaaliya, marxaladda adag ee ay imika wajahaysa Soomaaliya, iyo sidoo kale yacni doodaha taagan ee ku saabsan xilligan xasaasiga ah doorashooyinkii dalka ka dhacayay oo aan weli la isku raacin meesha loo jihaynayo. Dhinaca kale, muranka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo xaaladda doorashada, xitaa Midowga Yurub ayaa war ka soo saaray. Midowga Yurub wuxuu sheegay inuu Soomaaliya madaxeeda ugu baaqayo inay bilaabaan geedi socod loo dhan yahay, nabdoon, si heshiis siyaasadeed looga gaaro ajendayaasha doorashooyinka dalka. Firi in caalamkii ku waleelay Soomaalida waxaa ka ogaanaya Midowga Yurub wuxuu taagan yahay: nimay habow, geedi socodkiina hagaajista oo ka dhiga aragtidiina aragti loo dhan yahay oo nabdoon, heshiis ah. Caalamkii wuxuu taagan yahay: war adduunkii dagaalku waa ka dhammaaday, waa isku daa Maraykankii iyo adduunyadii kale isku daashay, qir iyo qir ayay adduunyadii kale taagan tahay. War Soomaaliyay heshiiya, wax fudud waayo doorasho, heshiiya oo tanaasula. Firi, baaqan ka yimid beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub, wuxuu soo baxay 10-ka bisha May, iyadoo weliba uu yahay in la shiro, shirkaas natiijo ka soo baxdo, isla markaana yacni Midowga Yurub diblomaasiyiin ka socday ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkeeda in si nabada war-saxaafadeed wadajira loo soo saaro, isla markaana la muujiyo in wixii hore laga tanaasulay. Haddaba markaad fiirisid Madaxweyne Xasan Sheekh iyo markaad fiirisid dhinaca mucaaradka, ma isleedahay tanaasul waa ka imaan karaa dowladda federaalka ah, iyadoo madaxweynaha loo jeedinayo eedeymo culus? Tusaale, mucaaradka waxay dowladda ku eedeynayaan iyo madaxweynaha in dhulkii dowladda iyo dhul kaleba la isku daray, dhaqaalihiina meeshii lagu bixiyay aan la ogeyn. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo habeene ka hor Muqdisho ka hadlay wuxuu sheegay in xataa ugu yaraan lacagtii dowladda looga baahan yahay dowladda inay khasnada ku shubto. Waxyaabaha uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay mid ka mid ah ganacsatadii dadkii Soomaaliyeed ee dhulkooda ganacsatada laga iibiyey ayaan doodiisii qaadnay annaga oo xildhibaanadii matalaya ah. Markii arrintii aan gaarsiinay madaxweynahana, wuxuu noo sheegay inay lacagtii ku tagtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa leh. Marka runtii yacni Soomaaliya horta xaqiiqadu waxay tahay maanta Soomaaliya meeshii joogto meel ka wanaagsan oo horta ay joogi lahayd mala. Sababtuna waxay tahay marba haddii nabad haba yaraatee nabad la haysto, wax badan ayaad dheer tahay dalalka kale ee caalamka. Marka runtii bulshada Soomaaliyeed muddo waxay ahaayeen dad la daaladhacayay xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo iska daaladhac iyadaba daaladhac ahayd. Marka runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan shirka hadda ka socda Xalane ee u dhexeeya beesha caalamka, dowladda federaalka ah iyo mucaaradka ayay runtii rajo badan ka qabaan. Arrinta muhiimka ahna waxay tahay siyaasiyiinta maanta leh dowladda ayaan difaac, yacni aan weeraraynaa, dadkii ayaa guryo laga barakiciyey. Xaqiiqadu waxay tahay mucaaradka oo dhan nin kasta oo ka mid ah dan shacab kama shaqaynayo. Xaqiiqadu waxay tahay dantiisa siyaasiga ah. Sababta oo waxaana baray mucaaradnimada waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalladiisii shalay maanta marka la daaro isla asaga le is eedeynayo. Madaxweynaha waxay intii xataa iska daa xilliyadii hore inta uu hadda markii dastuurka la ansixinayay, madaxweynaha wuxuu yidhi dastuurkan aniga igama bilaabanayo, dowladda igu soo xigto ayuu dastuurka ka bilaabanayaa. Inkastoo uusan hadda dhihin dastuurka anigu iga bilaabanayaa, haddana waxaa arkay guddiga doorashooyinka oo leh xildhibaanada hadda jooga iyo wasiirada hadda jooga waa inay mid u go'aan. Xildhibaanku waa inuu wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo, wax ka dhexeeya ma leh. Iyadoo hadda dowladdan jirto aysan dastuurkan wax shaqo ah ku lahaanayn marka loo eego fasiraadda hadalkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri. Marka yacni dastuurka in la dhaqangeliyey waxaa muujinaya hadda fiiri wasiirka warfaafinta ee hadda xilka loo magacaabay wuxuu sheegay in la siiyo dooqa ah inuu ahaado wasiirka warfaafinta ee uu waayey xildhibaannimadiisa iyo inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aan wasiir laga dhigin. Wuxuu yidhi dooqaas waa la isoo hordhigay, aniguna waxaan doortay inaan noqdo wasiirka warfaafinta. Taas marka waxay ka dhigan tahay inay dowladdu dhaqan gelisay dastuurka, halka madaxweynuhu uu horey u sheegay dastuurkan inuu dhaqangal noqonayo dowladda ku xigta. Dhinaca kale, xubno ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada dowladda taageersan waxay leeyihiin annaga madaxweyneedkeennu waa 2027, markaasaan dhacaynaa, anaga ka suka maba dhacaynaba. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftirkiisa uu yidhi waxaan rabaa dalka Soomaaliya 2026da bisha May 15-keeda madaxweynihii aniga bedeli lahaa inuu joogo dalka ama aan aniga soo laabto. Intiiba hadda ma dhicin. Marka runtii waxaa muuqata hadalladii madaxweynaha iyo wixii uu madaxweynaha sheegayey iyo hadallada, yacni tallaabooyinka ay qaadeen xubnaha dowladda ku aragtida ah inay isdiidan yihiin, oo hadallada madaxweynaha wixii uu shalay yidhi maanta wax ka duwan uu dhahayo ama tallaabo tan ka duwan ay xukuumaddiisu qaadayso. Bal haddaba daawade, waxaa tahay qof Soomaali ah, xuquuq leh, muddo dalkan joogay ama xataa qurbaha joogay oo marxaladda Soomaaliya la socday. Haddaba waxaan kaa rabaa bal fikradaada iyo aragtidaada inaad nagu soo biiriso. Soomaaliya ma isleedahay waddadii horumarka ayay cagta saartay? Brobleemyada hadda jira ee arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha hadda taaganna waa waxyaabo laga gudbi doono oo meelo ka daran ayaan joognay, mise waxaad ka mid tahay dadka rajixumada muujinaya ee leh Soomaaliya waa u dhammaatay 32dii sano ama 33dii sano ama 35tii sane xataa aan dhahno ee Soomaaliya burburka ku jirtay maanta meelay ka xuntaa male? Dadku labadaas aragtay u dhexeeyaan.
Dadna rajay naawilayaan, waxay leeyihiin mustaqbalka Soomaaliya waa fiicnaan doontaa, haddana meel wanaagsanaan joognaa, halka dadka qaarna ay leeyihiin maanta meeshii ugu adkeedaa maraynaa. Dadka marka maanta meeshii ugu adkeedaa maraynaa ku dhahaayo, tusaale waxaa arkay qof yacni tusaale kaba soo jeeda beesha Daarood. Shalay Madaxweyne Farmaajo markii uu xukunka joogo wuxuu ahaa wadani. Fiiriya waxaan ka hadlayo. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh markuu imaaday, ninkaas wuxuu taagan yahay Soomaalinimo maba jirtaba. Kan maanta xukunka jooga shalay Farmaajo ku dheganaa asagoo haweynimo aaminsan. Maanta markuu Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka yimidna wuxuu taagan yahay Xasan ha joogo. Shalan wuxuu lahaa Farmaajo ha baxo. Wax ay isdhaamaan dhaqdhaqaaqii iyo tallaabooyinkii ay sameeyeen ma laha. Haddaba meel dadkeedii sidaas yihiin, horumar noocee ayaa laga filan karaa? Runtii dalka iyo dadkaba waxaa u fiican qofka, maadaama uusan wasiir noqonayn, xildhibaan noqonayn, guddoomiye noqonayn oo uu shacab yahay, inuu wixii horumar dalka u ah uu ka shaqeeyo. Ninkii uu arko inuu yahay wadani, ninkii uu arko inuu dowladnimadii horumar u yahay, uu taageero, ee uusan qabiil iyo qabyaalad iyo in adeerkay uusan ku taageerin. Haddaba daawadayaal, warkii waa dheereeyey, barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Fikradihiina iyo aragtiyadiinana muhiimay noo yihiin, faalada noogu reeba. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.